Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn kulanka guddiga ayaa warbixin looga dhageystay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha Golaha Shacabka u xil saaray kasoo talabixinta hay-adaha madaxa bannaan oo hore xildhibaanada Golaha Shacabka uga doodeen kulan weynaha golaha. Waxaana xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubnaha guddiga joogtada ah la wadaagay warbixin dhowrba ka kooban oo ku saabsan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada iyo sidoo kale tala soo jeedinta guddiga. Sidoo kale guddiga gaarka ah ee arrimaha xabsiyada ayaa xubnaha guddiga joogtada ah waxa uu la wadaagay faahfaahinta warbixinta xaaladda xabsiyada dalka, marxaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista, baahiyaha xabsiyada ka jiro, muddadii ay shaqaynayeen, dhinacyadii ay la kulmeen, booqashooyin ay xabsiyada ku tageen iyo waxyaabihii kala kulmeen. Dhinaca kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday ajandayaasha kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socdo, waxaana warbixinno looga dhageystay guddoomiyaasha qaar ka mid ah guddiyada golaha. Xubnaha guddiga joogtada ayaa ansixiyey fadhiyada golaha ee toddobaadka soo socdo. Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidha ayaa uga mahadceliyey xubnaha guddiga joogtada ah iyo sidoo kale guddiyada gaarka ah ee warbixinta kasoo diyaariyay arrimaha xabsiyada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxa uuna sheegay in warbixinada guddiyadani ay soo gudbiyeen la ajandayn doono si ajandayaasha kulamada guud ee golaha loogu daro.